Caawa halkan waxaan u taagannahay inaan ku soo dhoweyno Master Barqadle oo ah safaaradda Soomaaliya ee Switzerland Geneva xogayaha koowaad. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno magaalada Ankara, caasimadda Turkiga. Walaal, ku soo dhowow, waan kugu soo dhoweynaynaa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ku soo dhoweynaysaa annagoo wakiilkooda ah.
Hadal intii la odhan lahaa waa la yidhi. Walaalkeen Cabdiqaadir waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow magaaladaadii aad in badan ka soo shaqaysay kuna soo tababaratay, ku soo dhawow magaaladaadaan ku leenahay.
Waxaa halkan ka soo dhaweynaynaa caawa magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga walaalkeen Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Barqadle oo ah xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Switzerland ee caasimadiisa Geneva. Waxaan ku leenahay Cabdiqaadir, ku soo dhawow magaaladaadii. Waxa weeye intaanoo jaaliyadii iyo dhallinyaradii magaalada ayaa ku soo dhaweynayso. Welcome.
Waxaan cawada soo dhaweynaa walaalkeena Cabdiqaadir Barqadle oo qof shakhsi ani ahaanteeda igu qaali ah. Marka waxaan leeyahay walaal, ku soo dhawaaw meeshaan, in badan way ku tabtay. Marka waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, welcome to Ankara, my brother Mr. Cabdiqaadir Barqadle.
Waa Bashiir Xuseen Cabdi. Waxaan soo dhaweynayaa walaalo aad u qiimo badan oo runtii halkan Ankara saameyn weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, oo safaaraddii Turkiga Ankarana ka ahaay xogayaha labaad, haddana ka ah safaaradda Switzerland Geneva. Marka waxa waaye aad baa cawada u faraxsannahay dareenkeena, maxaa yeelay aad bay bulshada u dareemaysaa saameyn culusoo ku yeelana Ankara. Marka welcome back.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Xogayihii hore, iminkana safiirka Switzerland, aad baan usoo dhaweyn lahaa dawladda Ankara. Waxaan leeyahay Ankara markii kuugu horreysay maaha, Ankara waa magaaladaadii, mar labaad iyo mar saddexaad buu kusoo dhaweyn.
Barakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaan asxaabta, akhyaarta, soo dhaweyntiina wanaagsan. Balse magaalada Ankara ma ahan magaalo aan ka ahay marti, sababtoo magaaladaydu waaye. Mar labaadna waan ku faraxsanahay inaan ku soo noqdo. Insha Allah idinkana waa idinka mahad celinaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.